Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, kusoo dhawaada warkeena galabnimo oo ka imanayay Xoriyo 24 TV stuudiyiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkani hadduu Allaha awooda leedma waxaad la socodsiin doontaa anigoo Hodan Aadan Muuse Hodan Malaba. Qodobada ugu door karoonad warkaygana galabta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa daahfuray imtixaanaadkii qaranka Somaliland. Gaadhi uu ku rakiban yahay walxaa qarxa ayaa maanta ku qarxay isgoyska Sayidka magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qofkii waday gaadhiga qarxay. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warkaygu. Diyaargaroowa kuwaasi qaar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa daahfuray imtixaanaadka qaranka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Xamse Xadaari.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fasalada sideedaad iyo afraad ee dalka. Munaasabad lagu qabtay dugsiga sare Biyo Dhaca ee isku ayaa khudbada uu ka jeediyey uu kaga hadlay arrimo badan ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Marka halkan waxaan inaan idiin sheego inaydaan werwerin, imtixaanka kalsooni ku gala. Haddii halkaa dowladda ka sarreysa ay timaado, wanaagsan sii soco. Haddii ay wax qaldamaan, hala hadlin, waxbaad baratay ku noqon Britain. Intaasi waa ardayda. Midna waa xuskaygii oo dee wana wada xusana, anna waan ciidaya ilaa waxaan kusoo noqday 53 sano kahor baa dib usoo noqday. Waxaan joogaa goobtii aan ka galay, qaar yaroobi ka galay oon isku mid nahay. Markaasaa ka idinkaan idinla da'ahay oo imtixaankii baan kula jiraa. Taana waanu ta saddexaad ee aan xusaya waxa weeye ee aan ku faraxsanahay maanta, waxaa imtixaanka ka qayb galaya oo ilaalinaya qole aan hore idin ilaalin jiray. Waxaa idin ilaalinaya dhalinyaradii qaranka, 1300 oo ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo kow ah dhalinyaradii bilowday. Anigu dalkayga maxaan u qabtaa ean odhanin aniga maxaa laga qabtaa? Mushaahara ma qaadanaya, dalka horan bay ka shaqaynayaan. Waa 1300 iyagaa idin ilaalinaya. Ma aha qaar aad ku warwareejinaysaan sidaanu ku soo ballannay inay eex iyo khalad iyo waxaa qaataan. Qarankay u dhaarteen, tababar bay soo mareen. Axdiga naga dhexeeya waxa weeye: qaranka maxaan u qabtaa? Malaha iyagu maxaa laga qabtaa? Waa volunteers, iyagaa naftood mutadawac ku yimid. Tababarkaasay u soo mareen, waxay u soo mareen inay daljacaylka baraan, idinkana ay tusaan in laga koro. Aniga waa la iga exday, aniga caqalka adeerka ahay imuu kaxay, aniga adeerka wasiiro halkaa imuu geyn, anigu kaa imagen. Qof waliba noqon qarankaa ka mid ahay, waxaan qabsadaan qabsanayaa ayaanu kusoo ballanay. Iyagaana horseed ka ah. Imtixaankana 1300 baa ka qaybanta ilaaliya. Wasaaradda tacliinta ugu mahadnaqaya. Taana ku talagala, lagu dulmi maayo, adna cid ha dulmin ardaygo.
Gaadhi uu ku rakiban yahay walxaha qarxa ayaa maanta ku qarxay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariye Ugbaad Mahdi Maxamuud.
Wararka aan ka helayno agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in gaari qarax ka buuxa uu halkaasi ku qarxay. Gaarigan ayaa la sheegay inuu si xoogaa kusoo dhaafay kantaroolka ciidamada boolisku ku leeyihiin agagaarka isgoyska Dabka, kadibna ciidanka rasaas ay ku fureen gaariga. Wararka ayaa sheegaya gaariga oo ku socday xawaare dheereeyay inuu ku qarxay kantaroolka Sayidka, islamarkaana jugta qaraxa si weyn looga maqlay magaalada gudaheeda. Xilliga qaraxan gaarigu u dhacaya ayaa wararka waxay sheegayaan in laga soo baxay kulankii baarlamaanka ee maanta ku lahaayeen xarunta golaha shacabka. Lama oga khasaaraha ka dhashay qaraxan gaari ee goordhow ka dhacay agagaarka kantaroolka ciidanka milatariga ee isgoyska Sayidka. Sidoo kale jug qarax kale ayaa laga maqlay isla magaalada gudaheeda, balse weli lama hayo faahfaahin rasmi ah oo ku aadan qaraxaasi. Ugbaad Mahdi Maxamuud, Xoriyo 24 TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qofkii waday gaadhiga. Waxaa agagaarka Sayidka ku qarxay gaari noociisu yahay Toyota Noah oo qalin ah. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaarigaasi, wax khasaarahan mugeysan, sida ay noo sheegtay taliye Sakiye Xuseen Axmed. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya sare ee guuta Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ciidamada amnigu ku guuleysteen ay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaarigaasi isagoo aan geysan wax khasaare ah.
Booliska ayaa sidoo kale sheegay inay faahfaahin kasoo bixin doonaan khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ka dhacay agagaarka isgoyska Sayidka. Hodan Aadan Muuse, Hodan Malaba, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa. Wadayaal, warka waxaa idila socodsiin anigoo Hodan Aadan Muuse, Hodan Malaba ah. Intaynu warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno.